Meeshaan joognaa sargaalku waa kan, wuu taagan yahay. Istanbul ayuu ku jiraa, dalka ayuu xureystay. Isbaandheeska liinta baa ku horyaala iyo cambaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meeshaan naga daawanaysaan Balbalaarka Official waa 500,000 oo ruuxa ku xiran. Caawa waxaa noola joogta gabar aroosad kala kacsan. Kan hilib waaye iyo beer iyo ansalaato iyo qudaar isku jiro. Hadda muxuu jira dhulku iyo istaagaa. Arooskii dunida ugu quruxda badnaa, arooskii kasoo qayb galeen staff oo saraakiil maalaami saraakiil waay, saraakiil ayaa kasoo qayb galay arooska. Naagtan dadlaan dheeray ka dhalatay caawo iibsan magaalada Muqdisho, ninka keli ee sargaalka ugu qurxoon Qaxsheeqaan waa meesha Dalmaryar iyo Iidaada ay kasoo jeedaan. Marka meeshaan joognaa sargaalku waa kan, wuu taagan yahay. Istanbul ayuu ku jiraa, dalka ayuu xureystay. Qaxda usaa iskale, wax ka maqan ma laha. Aroosadan quruxda badan, gabadhan indhaha buluugla sida Kareena Kapoor iyo Kajol oo kale ayaa noola joogta caawo. Soo dhawow, welcome. Aroosadeeda quruxda badneed, arooskaaga waa ku faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay
Hambalyo gabadha walaashay, hambalyo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaa ninkii ala ku helay naag ku helay, naag qurux badan oo kacsan oo shidan, waxba aan ka dhinnayn, wuxuu Ilaahay ku dhamaystiray.
Qaxda Xalfadeedii lagu qabtay oo loogu daay oo hidiyo dhaqan loo dhigay.
Laba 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 mataana u dhalay. Xafladaada roobka da'ay, laba neef arin waa lagu gooracay, adduunyadan waa lagu daadiyey. Isbaandheeska liinta baa ku horyaala iyo cambaa. Marka adigan beerka aa cunaysa maxawaysaan nagu yeelaysa. Marka waxaan leeyahay tan meeshii wax ka duulad beer cunoobay ku jirta. Istaafurullah, ilaah nacafi. Kaamilmaanka Qadar Aguero waaye. Waxaa joognaa Qaxdaa joognaa, hilibkanaa noola keenay.
Xalfadan quruxda badan ayaa qabaqaabiyey.
Dukaan ka maxaa waa gubtaa, kama cun karo. Kanna waa gubta, kanna sidoo kale qaleer waaye, kanna qaleer waaye, waana ma aqaana. Kan malaay waaye malaynaa. Marka waxaa waaye
Biyaad u baahan tahay, biyo.
Marka waxaa leeyahay dhammaan inta ku xiran soo dhawaada. Tan qajaar waaye, qajaar waaye, macno ma laha. Waa lu cunaa qajaarkaa, cuna, faa'iido badan buu leeyahay.
Tango, cambuulo, wax walba way yaalaan.
Marka aroosada maxaa cunto loo keena ay cunaysaa?
Iyada waxaa loo keenayaa.
Haa. Aroosada cunto ma cunay ya mise beska biyo ma cabi? Aroosada nin askariya guursanooyo oo taajir ah, aabihiisa madaxweyne ah. Nin fiican oo lacag haysta oo qolo laandheere kasoo jeeda guursanooyo. Gabarta way kacsan tahay, wax ka dhiman ma laha. Gabadhan quruxda badan, gabadhan sharafta badan, gabadhan asluubta leh, gabadhan dheerta badan, Ilahaan Xarago in the building. Waa boqorada shidatay Muqdisho, waa boqorada shidatay Qaxda. Umu Fa'aad Beauty Salon oo ku yaala dabka aadiqa. Anigu Fu'aad 2019-ka ugu dambeysa waxaa ku ogaay qaybta weli. Maanta waa tagay, maku yaala dabka tag meel weyn kala kacsanay furta naagta oo waxaa oo tinta iyo soofa ala jareerteeda maanta waa la foonayey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta jareerteeda waxaa lii geliyey wax maqas ahaa lii dhex geliyey jareerteeda, weligay arkin raaxa raaxa dareemi hataa. Marka waxaan leeyahay aroosada waa qosloosaa, wixii ku dhacay ma ogin. Haa, marka nin jecela heshay gabartan. Naag walba Ilaahow nin jecel Ilaahow salaamiin dhaa. Nimanka Ilaahow naag la'aana laha dhigo.
Ilaahu waa dhigi.
Nimanka xaasidiin waa awaal male. Marka waxaan Ilaahow inta wanaagsan naag ana oo kale u sahal oo fiican.
Ilaahu inta wanaagsan ugu
Marka waxaan leeyahay design-kan iyo qaabkan iyo quruxdan iyo isku dubridkan iyo haweentan adduunkan dhan Umu Fu'aad Beauty Salon waay. Ilaahay khayr ha siiyo. Qof walba oo Muqdisho imaanayo, dumar ah, gabar walba oo social media ku jirta Muqdisho imaanayso, Umu Fu'aadkooda hore waa inaad kasoo dhacdaa, barnaamijkaaga aad ka dhamaysataa.
Waxaa lagu qurxinaa sida Kajol, sida Kareena Kapoor. Aniga maanta jareerteeda waa u jeedaa, wallahi bilah waa feedaa, haddii kale wallahi waa feedaa idhaafa. Hay, waa ujeeda jareerta maanta waa la muslimay, jilcisaasaa la marnay, idaa jileec iska noqotee. Waa yaabi naag oo Suudaan waa la suwaaxilin waa ku hadlaysa, waa ka suwaay. Marka waxaan ii leeyahay habartoo qurux badanaa ii fooneysay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Muslim iyo waxay tahay maogola, waa u duceyna habar yaray. Ma idaawani, ma idaawani. Taani waa kuu duceey habar yar macaan, habar weynaa tahay, maasha Allah. Tinteeda jareerta maanta waa iga muslimisay. Thank you xabiibti, ii noolaaw Tahaani. السودان استقبل كفيخة اسم جناحات السودان. أنا أحبك كثير ولا نعم، مع السلامة. Waxaa joognaa degmada Qaxda oo dad caan ay ka dhashteen, dad saraakiil oo caan iyo taliyo caan uu ka dhashtay degmada Qaxda. Askarta na soo dhaweysay, saraakiisha ciidamada, waxaan ii leeyahay horta hore waa nii salaamay guddoomiyaha. Maanta arkay guddoomiyaha degmada Qaxda Dalmaryar iyo iidaada adeerkiisa waa arkay, maasha Allah, Ilaahay ha dhaaf. Nin yar waa guddoomiyaha Qaxda, ilaaya waa kacsan yahay oo nasi ugu fiicnaaya. Marka waa nii salaamay. Ninkan waxaa waaye taliyaha degmada Qaxda waaye. Ciidanka amniga laamiga waa ilaa niyow Qaxda waa dhisteen laami dheer, sida America u socota ama laami dheeray dhisteen, wada liishe eh. Ilaahay khayraasii, Qaxda waa dhisteen, guryaal qurux badan ay ka taagteen, way kala kacsadeen. Waxaan leeyahay ciidanka amnigana waa salaama, guddoomiyaha Qaxdan intaa ka salaama, dhammaan shacabka iyo askarta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan leeyahay, iyo taliyahayga qaaska eh, nabadoonkeyga, waxaan leeyahay thank you.